Shirkadda Red Sea Central BAT oo mulkiyadeeda leeyahay ganacsada Cabdiraxmaan Boore ayaa deeq lacageed oo dhan $500,000 ku wareejisay guddida ganacsatada, culimada iyo gargaarka ee suuqa Waaheen. Waxaana kulankaasi oo ka qabsoomay hoteelka Damal ee magaalada Hargeysa ka qayb galay guddida culimada iyo ganacsatada iyo weliba mas-uuliyiinta shirkadaasi oo ay ka mid ahaayeen Salfon iyo Kimesh iyo weliba madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadaasi Red Sea Central BAT, Maxamed Axmed Cabdi Kaahin. Waxaana ugu horreynbaa kulankaasi ka hadlay guddida ganacsatada iyo culimada, kuwaasoo shirkadaasi uga mahadnaqay kaalinta uu Cabdiraxmaan Boore ka qaatay uu gurmadka suuqii weynaa ee Waaheen iyo weliba mas-uuliyiintaasi ka wakiilkahaa ee ku wareejisay lacagtaasi.
Kulankan caawa halkan ka dhacay waa kulan farxad weyn. Waxaa guddidu ku guddoontay lacagta half milyanka ah ee uu ku deeqay ganacsadahaasi Cabdiraxmaan Boore shirkadda Red Sea. Sidaasi loo kala guddoomay. Ilaahay subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa sadaqadaa weyn ee walaalkeenaasi ku deeqay Ilaahay inuu aqbalo subxaana wa tacaala. Ilaahay ha aqbalo, xasanaad weyn oo Ilaahay ka aqbalay Allah uga dhigo. Waxaan Cabdiraxmaan ugu bushaaraynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nasiibka uu siiyey laba maatay farxadood waaweyn. Marka hore Ilahay maal siiyey subxaana wa tacaala, waa nicmo weyn. Mar labaad kale Ilaahay waafajiyey inuu maalkiisaasi Ilaahay ugu dhowaado oo xagga khayrka uu uga shaqeeyo oo dadka tabaalaysan ee dhibaatada ku dhacday uu maaragtay la garab taagnaado, iyadoo sidaa guddoomiye sheegaane markii ugu horreysay hayne mar walba ay muxuu ahaa yani walaalkaas uu dhinac taagan yahay dadka abaarihii iyo dhibaatooyinkii iyo tan hadda u dambeysay gacanta ku hayno. Waxaan leenahay walaal bushaara, hambalyo, Ilahay ha kuu aqbalo, Ilahay ha kuu barakeeyo maalka, Allah kuu barakeeyo awlaadda, Allah kuu barakeeyo ooriyaha iyo reerka, Allah kuu barakeeyo cumriga, Allah kuu barakeeyo adduun iyo aakhiraba. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu barakeeyo sadaqada aad bixinayso. Ilaahayna subxana wa tacala waa ballan qaaday addoonkiisu haddii uu Ilaahay dartii u bixiyo in loo laablaabo oo 700 jeer iyo in ka badan la laablaabo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa sadaqadii la aqbalay la inay noqoto. Walaalahaana soo gaarsiiyey shirkadda ka mas-uulkaa dhammaantood waa salaabaynaa, aad bay u mahadsan yihiin. Iyaguna ajarka iyo xasanaadka waxbay ku leeyihiin mar hadday gacanteeda soo qaadeen oo iyagu ay maanta soo wakiishay oo noo soo gaarsiiyeen, ajarka iyo xasanaadka way la leeyihiin. Allah u aqbala iyagana, aad baan u hambalyaynaynaa.
Annaga oo ah guddidii culimada iyo ganacsatada ee suuqa Waaheen, gargaarka suuqa Waaheen, waxaanu maanta halkan kaga guddoomaynaa Cabdiraxmaan Boore oo aynu wada garanayno, ganacsado weyna Geeska Afrika ka ah, inuu maanta $500,000 ugu deeqay hawsha iyo dhibaatada ka dhacday ee maaragtay suuqa Waaheen. Waxayna tusaysaa dareenkiisa qofnimo iyo siduu maaragtay ula tiiraanyoonayo dhibaatadii ka dhacday suuqa Waaheen, isagoo maaragtay ka mid ah ganacsatada dalka. Waanu uga mahadnaqaynaa, waana ka guddoonnay. Waxaanu ballan qaadaynaa Ilaahay idankii inaanu gaadhsiino dadkii dhibaatadaasi gaadhay, waxna way ka taraysaa biidni illah albaari. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Jazaakum Allahu khayr baanu leenahay. Ilaahay meesha ka soo saartay wax ka khayr badan ha kuu geliyo. Maha markii ugu horreysay ee Cabdiraxmaan uu ka qayb galo. Mar walba dhibaatooyinka ka dhacaya Geeska Afrika ama Somaliland ha noqoto ama meel kaleba ha noqotee, saasuu uga qayb qaataa. Ilaahay ka aqbalo waxbixintaa maaragtay uu bixinayo. Jazaakum Allah khayr.
Madaxa xidhiidhka dadweynaha shirkadaasi Red Sea Central BAT, Maxamed Axmed Cabdi Kaahin, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay kaalinta muhiimka ee shirkadani ay ka qaadanayso u gurmadka dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay suuqii weynaa ee Waaheen. Isagoo ka hadlaya arrintaasina waxa uu yidhi:
Caawa waxaynu halkan isugu nimid waxa weeyaan caaway taariikhdu tahay 11-kii bishii shanaad 2022-ka. Waad ogeydeen suuqeennii weynaa ee Waaheen dhibkii ka dhacay ee gubashada ayaa ee sababay in dad badani ay maalkoodii ku waayaan. Annagoo ah shirkadda Red Sea Central BAT, waxa aanu garanay inaanu dadka walaalahayaga ah ee dhibkaasi ka soo gaadhay dabkii ka dhacay Ramadaanta kowdeedii inaanu kala qayb galno dhibaatadaasi. Fariinna aan ka sido Cabdiraxmaan Boore oo ah ganacsade reer Somaliland ah. Fariintaasi waxay tahay inuu la tiraanyoonayo dadka walaalihiia ee dhibkaasi ka soo gaadhay dabkaasi ka dhacay suuqa Waaheen. Isagana xasanaadka Ilaahay ugu daro.
Lacagta uu ku bixiyey, lacagta aanu caawa halkan ka bixinayna waxa weeyaan $500,000 oo cash ah. Waxaananu doonaynaa in uu dhismaha suuqa Waaheen hirgalo oo uu dhismo oo ay dadkii ka soo kabtaan dhibaatada ka soo gaadhay, annagoo la dareemayna wixii soo gaadhay. Anigu habeenkaa waan joogay suuqa, dhib weyn baa ka dhacday. Ilaahay ka cawilo, Ilaahay ka cawilo. Waxaa jooga caawa oo xafladda inagala qayb galay mas-uuliyiintii shirkadda oo uu ka mid yahay Zelfam iyo Kimesh. Iyagana aad baan ugu mahad celinaya sida ay igala soo qayb galeen xafladdaasi, waana mahadsan yihin.
Ma aha markii ugu horreysay ee shirkadda Red Sea Central PAT ay ka qayb qaadato guud ahaanba taakulaynta iyo gurmadka dadka ay waxyeelooyinku soo gaadhaan.